Dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waxay tababar uga furtay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala, kuwaasi oo lagu tababarayay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen in haweenku ay qayb ka noqdaan siyaasadda Somaliland. Furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, Khadre Cumar Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee dalladaasi, Nafise Yuusuf Maxamed.
Waxaanan leeyahay dhammaantiinba, Nagaad waxa weeyaan waa hooyada dhallinyarada, waa hooyada haweenka, waa hooyada waddanka. Kusoo dhawaada. Midhka aan hoosta rabo inaan ka xariiqo waxa weeyaan inay habluhu ku dhiiradaan ina ay halkay joogaan iyo hankoodaba horumariyaan, inay aqoontooda horumariyaan, ina ay dhaqdhaqaaqa haweenka ee markaa jira ay u arkaan inay yihiin meel ay, yani, maxay haytay, platform ay ka soo bixi karaan oo ay howlahooda ku exercise garan karaan oo u noqoto hoy. Nagaad waa idiin furan tahay, suxufiyiintoo dhan bay u furan tahay, inamada dhallinyaradeen, hooyada iyo eedadii habreerka wahay bay u furan tahay. Hablaha aan rabo inay empower garoobaan oo berri ka maqdaan golayaasha baarlamaanka deegaanka, agaasimayaasha guud, komishanada, golayaasha qaranka oo dhan, hablaha aan rabo inay ka dhex muuqdaan waa hablaha halkan soo fadhiya iyo inta ka maqan. Marka waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan 3da cisho halkan.
Waxaanu ognahay in gabdhuhu ay yihiin tirada ugu badan ee suxufiyiinta, laakiin aanay helin roolkooda shaqo, haddii ay tahay institutionada qaranka iyo haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahayba. Hablaha ka howlgala ma helaan, for example, marka la qabanayo doodaha waaweyn ee siyaasadda, ma jirto gabadh hagta oo doodaha waaweyn qayb ka noqota. Marka ay noqoto productionka, habluhu boosaskaas oo dhan ilaa heerka u sarreeya managementka way ka maqan yihiin. Hablahana waxaan leenahay, hankiina iyo dadaalkiina idinka laftarkiinu ha yaraysanina, sii wada dadaalkiina, halkaa ka sii wada. Aad baan runtii u dhiirigelinayaa inaydin ka faa'iideysan doontaan saddexdan cisho ee tababarka ee halkan laydinku qabanayo. Tababarkani wuxuu aada u sii daaran yahay haweenka musharaxiinta ah ee ka qayb qaadanaya labadan gole ee soo socda. Waxaanu doonaynaa in ay helaan jaanis iyagana advocacy loogu sameeyo oo ay suxufiyiintu ugu sameeyaan, oo aanu isku xidhno dumarka musharaxiinta ah iyo suxufiyiinta. Maaha hablahoo keliya, laakiin inamada iyo hablahaba, si ay jaanis ugu helaan inay gabadhaasi barnaamijka ama mowduuca ay wadatay ay siyaasadda ka leedahay ay dhalinyaradaasi ka caawiso. Kolley tababarka ayaa aada ugaga faa'iideysan doontaa nuxurka laga rabo inuu ka soo baxo, laakiin guud ahaan waxaanu rabnaa musharaxiinta dumarka ah iyo suxufiyiinta inaanu isku xidhno, annagoo og suxufigu inuu yahay halka ugu wanaagsan ee dalkan horumartiisa kaalin laxaadle ka qaadan kara.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.